Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Toddobaadkan mar kale barnaamijkeena waxaa marti noogu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana barnaamijka uu ku saabsan yahay ama mowduuciisu uu yahay laba arrimood oo dowladda hoose ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir howlihiisa ku saabsan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Radio Muqdisho. Kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad umahadsantahay adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka TV qarankan, aad iyo aad idin salaama.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena intuu socdo mawdu labadaas arrimood ayaan diiradda saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha waxay uga qeybgeli karaan dhegeystayaasha dhinaca taleefanada, annaga oo mawduuca barnaamijka uu la xiriira keliya fursad u siin doono daawadayaasha nala soo xiriira in ay guddoomiyaha su-aalooyin kasoo weydiiyaan ama ay talooyin toos ah la soo wadaagaan. Waxaana rajeynayaa inta barnaamijka uu socdo in ay si wanaagsan uga qeybgeli doonaan dadweynaha dhinaca qadadka taleefanada uga qeyb qaadan doona barnaamijka. Barnaamijkeena guddoomiye toos u galaynaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa kasoo laabatay dalka Turkiga oo aad tagtay, waxaad kulantay dhigaaga Ankara, heshiis baa jiray, heshiiskaas iyo wuxuu ku saabsan yahay faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir in muddo ahba waxaan annaga diiradda saaraynay sidii bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu adeegi lahaa. Si bulshada loogu adeegana annaga hiraalka waxaan ka dhiganay aragtideena fog in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka, in ay sidii barisimaadka ahaan jirtay ay kusoo laabato caasimadaha adduunka kuwa ugu amniga wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan. Taas annagoo ka duulayna waxaan bilownay in aan la xiriirna caasimadaha kale adduunka si aan waxna uga barano, isla markaana aan muxuu ahaa xiriir iyo wadaag wada sameyno. Muddo 6 bilood ah ayaan waxaan ku jirnay wadahadal magaalada Ankara oo aan kol horena booqday lana kulmay duqa magaalada Ankara, Professor Mustafa Tuna, oo runtii aan ka wada hadalnay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis ama waxa loo yaqaano mataaneyn ay Ankara iyo Muqdisho u midoobi lahaayeen. Waxaa Ilaah mahaddiisa ah in 5-tii bishan Sebtember aan qalin ku wada duugnay inaan wada seexino heshiiskaas isaga ah, magaalada Ankarana aan ku wada seexinay. Heshiiskaas isaga ah waa mid taariikhi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeedna faa'iido u leh meel walba joogto, labada caasimadoodna siinaya fursad oo si nidaama inay u wada shaqeeyaan. Annagana aan rajeynayno in wax badan aan ka faa'iidi doono sida caasimadda Ankara u horumartay, sida ay bilicdeeda u soo celisay, sida ay u hirgelisay barnaamijyada loo yaqaano magaaleynta, oo runtii annagana aan aada ugu baahanahay. Marka heshiiskaas isaga ah wuxuu ku qoto dheeraa kow in aan wixii ka dambeeyo 5-tii bishii Sebtember inaan muxuu ahaa isdhaafsan karno wixii waayo aragnimo iyo khibrada oo annaga dhankeena ay aada muhiim noogu tahay. Waxaa kaloo iyadana wixii mashaariic horumarneed aan rabno inaan u bandhigno si ayagana noogala shaqeeyaan hirgelintiisa, iyo inaan wax badan ka fahmno sida caalamka magaalooyinkooda caasimadaha ay u horumaraan. Marka heshiis aad iyo aada muhiim noogu ahaa, waxaan aada ugu faraxsanahay in heshiiskaas aan wada gaarnay, maantana uu yahay heshiis dhaqangal ah oo jiilalka dambe soo socda anfici doono.
Marka heshiiskaas laftigiisu sidee u kala muhiimsan yahay, goormeesa fulintiisu noqonaysaa?
Kow horta sharciyaddii waa noo bilaabatay ah labadii magaalo inay mataanaysan yihiin. Annagana magaalooyinka markaan ka fikiraynay waxaan Turkida u dooranay waxay tahay waa dalka runtii Soomaaliya usoo jeestay, waa dal runtii hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed, waa dal ay dhab ka tahay in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, hore u socoto. Marka in caasimadii Ankara iyo caasimaddii Muqdisho ay wada mataanoobaan waa dareemi kartaayo, waa ahamiyad gaara ayay runtii annaga Soomaali haddaan nahay noo leedahay. Intaas waxaa kaloo sii dheer oo ay fursad heli doona ardayda iyo dhaqanka iyo sidii dhaqanka Soomaaliyeed aan u faafin lahayn, u geyn lahayn Turkiga, Inaan barnaamijyo abaabulno oo dhalinyarada dhaqanka iyo fanka Muqdisho ay soo bandhigaan dhaqankii Soomaaliya, kadibna aan tagno Ankara loo bandhigo, sidoo kale ayagana aan isweydaarsan karno. Marka waa fursaduhu aad bay u badnaanayaan. Waa habkii dariiqii ugu horreeyey sida sharciyan ah ay laba magaalo u wada shaqaysan lahayn. Marka inaan gaarnay muxuu ahaa guushaasna waa mid aad aan maaragtay muhiim noogu wada ah dhammaanteen.
Marka maadaama hawsha hadda bilaabatay, kalsoonida lagu qabo inay sida loogu talagalay u socdaan, haddii ay mashaariic yihiin iyo haddii qodobada aad sheegtay lagu heshiiye ay yihiin, intee la eg tahay? Maadaama heshiisyo mararka qaarkood la galay oo aan dabagal lagu sameynin, dadka qaarkood ay falcelin ka keenaan, marka kalsoonida aad ku qabtaan maamul ahaan intee la eg tahay?
Runtii kalsooni badan baan ku qabnaa. Kow, annaga maamulkeena gobolka Banaadir waa maamul u diyaarsan in dabagal lagu sameeyo. Waxaan dejinay qorshihii istaraatiijiyaddii looga mari dhalin lahaa arrintaas isaga ah. Waxaa kaloo iyagana aan intaan Ankara jooga la kulmay xogayaha guud ee ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Turkiga, ayagana noo ballan qaaday in heshiiskan iyo dhaqangelintiisii nagala shaqeyn doonaan. Dhowaan aan rajayn doono in ay noo keeni doonaan saddex gaari oo dabdamis ah iyo saddex gaari oo ambulance ah, bacdama arrimaha gurmadka degdega aan ka codsanay ee ahayd waxyaalaha mudnaanta aan siinay. Dhaqangalkeeda dhowaan iyagana waana soo gaari doonaan. Marka waa wax saas isugu xirxiran oo annaga keliya mehe, maamulada naga dambeeya, jiilka naga dambeeyaba ay aada uga faa'iidi doonaan.
Waayahay, Turkiga iyo Soomaaliya dabcan waxaa ka dhexeeya waa ballaaran yihiin. Waxaa jiray heshiisyo hore oo dabcan laga yaabo maamulada hore inay laftigooda qeyb ka ahaayeen oo Istanbul iyo Muqdisho ku saabsanaa. Iyagu maamul ahaan idinka waxaad kala socotaan heshiisyadaas ama ma jirtaa in dib loo soo celiyo mar kale?
Runtii waxaa jiray Istanbul waa in heshiis is afgarad u ahaa, kaas oo ahaa in ay naga taageeraan waagii waddooyinka la dhisayey iyo oo runtiina wax badan ay dowladda hoose Muqdisho ay ka taageereena jira. Hadda waxaa noo socda wadahadal Istanbul oo ay diyaar tahay ayagana inaan sidii aan mataaneyn ayagana u sameyn lahayn, isla markaana aan dabagal ugu sameyn lahayn waxyaalihii hore noogu sameeyeen si ay haddana muxuuha noogu soo celiyaan. Intaas ka sokow, annaga waxaan rabnaa magaaladan inay noqoto magaalo isku filan. Waxaan rabnaa in maalgashi fara badan ay lasoo gashto. Marka iyagana waxaan wadnaa qorshe ah sidii ganacsatada Turkida ay runtii magaaladan usoo maalgashan lahaayeen, oo taasoo weliba hadda socoto. Aad aragtay in shirkado badan oo Turkish ah ay magaaladan ka shaqeeyaan, runtiina wax badan kusoo kordhiyeen, ha noqoto dhanka oo dhismaha, dhanka furnitureka iyo maxaa warshado yaryar oo aan rajeynayn. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ka gudubno inaan gacan hoorsano waxna siiya keliya dhahan, laakiin waxaan rabnaa in magaaladan ay tahay magaalo runtii caalamka oo dhan uu ka faa'iidi karo, shacabka Soomaalida ka faa'iidi karaan. Marka taasna iyadana waxaa qorshe kale oo isagana barbar socdo ayaa noo socdo.
Waaya, marka faa'iidada ugu weyn ee heshiiska Ankara ugu jirta caasimadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda muxuu yahay?
Runtii faa'iidada ugu weyn waxay tahay, kow, in dowladdii hoose ee Muqdisho ee maanta ay haysato dowlad hoose oo heer caalami ah oo horumar gaartay oo diyaar u ah inay kala shaqeyso, ha noqoto sidii xirfaddii aqoonta shaqaalahan dowladda hoose loo dhisi lahaa, ha noqoto sidii mashaariicda muhiimka ah in laga fuliyo magaaladan oo shaqo abuurka dhalinyaradan u noqon karta looga hirgelin lahaa, iyo sidii ay ganacsatada Turkida caasimadda Ankara degan aan annagana ugu bandhigi lahayn inay magaalada Muqdisho ay maalgashtaan.
Waayahay, marka heshiiska halkaa uga tagno, guddoomiye, waxaa jira barnaamij si aada iyo aad ah loo hadalhayo la yiraahdo Isxilqaam oo ka socdaa gobolka Banaadir. Barnaamijkaas hadda Midda ugu weyn ama hawsha ugu weyn ee laga wado dhinaca nadaafadda, iyada laftigeeda doodo badan ee dadweynaha ka keenayaan. Marka barnaamijkan bal mar kale, guddoomiye, waxaan rabnaa inaad fahamka ay ka qabaan dadka si loo xoojiyo barnaamijkan, qeybaha uu ka kooban yahay iyo wax loogu talagalay in lagu qabto. Bal iyaduna noo sheeg, sharaxaad naga sii.
Runtii waa barnaamijkan Isxilqaan waa barnaamij uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu iclaamiyey, ujeedaduna tahay shacabka Soomaaliya inay isku tashtaan. Si la isugu tashto, annaga maamul gobolka Banaadir ahaan barnaamijkaas dhaqangelintiisii waa bilownay. Ujeeddaduna waxay tahay in aan habkii iskaa u qabso berisamaadkii Soomaaliya lagu yaqaanay oo ay ku dhisanayeen dalka in magaalada Muqdishona bilicdeedii lagu soo celiyo. Marka ma aha qorshaha keliya nadaafadde, waa qorshe ballaaran oo iswata oo qeybna maxaa barnaamij aan wadno oo isagan si fiican u socdo, dariseynta la yidhaahdo, oo bulshada inay kaalin ka qaataan amnigii, kaalin ka qaataan nadaafadoodii, dib u dhiska dalka iyo in caalamka la tuso Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wixii 8-dii Februaayo ka dambeeyey sanadka 2017-kii, caalamka indho kale ayay nagu fiiriyaan oo ah shacab iyo dowladdoodii oo wada socda, shacab oo madaxweynahoodii u riyaaqay meel walba soo dhaweeyey, iyo madax qaran oo runtii maanta u damqanaya shacabkii, diyaarna u ah inuu hore u socdo. Mar haddii intaas la gaaray, annaga maamul gobolka Banaadir waxyaalaha aan go'aansanay waxay tahay inaan noqono maamulkii shacabka oo aan shacabka u dhowaano, shacabkii muxuu ah kala tashano arrimo fara badan, ha noqoto siyaasadaha aan dejinayno, ha noqoto barnaamijkan Isxilqaan oo xooga wadaniyiinta degmooyinka o dhan hadda noo joogaan, guddiga abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran iyo maamulka gobolka Banaadir guddigiisa iyo wacyigelinta ay ka wada shaqeynayaan. Waa barnaamij isku wada xiran oo aan rabno inaan muxuu ahaa usoo jeesano horumarka iyo dhismaha dalka, gaar ahaan annagana maamul gobolka Banaadir hormuud uga noqono gobollada inta kale oo caasimadii aan dib u dhisano. Barnaamijkan waa barnaamij heer qarana oo gobolladoo dhan la rajeynaya in laga fuliyo, laakiin hadda waxaan aada ugu faraxsanahay maamul gobolka Banaadir inuu noqday kii ugu horreeyey hirgelinaya. Waa la socotaayo Stadium Muqdisho oo in muddo ah ka codsanayna ciidamada Midowga Africa inay baneeyaan si u noqdo stadiumku mid dhalinyarada iyo caruurtii ay isticmaalaan. Isagii mar allaa markii laga baxayna waataad aragtay in barnaamijkiisa Xilqaan aan ku bilownay oo ilaa ra-isul wasaaraha, ra wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaba ay noo yimaadeen. Annagana inaga go-an tahay in wax walba annaga qabsan karna aan qabsano. Intaas ka sokow, tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey barnaamijka Isxilqaan, khamiis walba waxaan wadnaa barnaamijka ololaha nadaafadda caasimadda. Caasimaddan haddii aan bilicdeedii lasoo celinina, waa adkaanaysaa inay la tartanto caasimadaha adduunka. Si ay taas ula tartantana, in waxaa loo baahanya shacabka uu kaalinta lahaa qaato. Runtii waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan si hagar lahaan uga mahad celiyo sida ay usoo dhaweeyeen barnaamijka Isxilqaan, siday khamiis walba barnaamijka nadaafadda noogala qayb galayaan, sida stadiumka Muqdisho ay ugu soo bannaan baxeen inay kaalintooda ka qaataan, sida ay maalin walba diyaarka ugu yihiin inay amnigii nala shaqeeyaan barnaamijka dariseynta. Runtii shacabka gobolkana waa shacab runtii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna u taagan. Tan iyo burburkiina intaasba ay dowladnimada Soomaaliyana ay saldhig u ahayd oo ay ummaddan ay mar walba ka horumarinayaan danahooda gaarka danta guud ee dalka. Taas ayaa marka waxayna siinaysaa fursad ah inaan barnaamijkaas Xilqaan hirgelin karno. Xukuumaddana waxaan uga mahad celinayna barnaamijkii hadda ay hirgeliyeen, ayagana ay diyaar u yihiin heer federaal ahaan inay gobolladoo dhan uga fuliyaan. Laakiin annaga gobolka Banaadir waxyaalaha hadda noo qorshaysan waxay tahay Stadium Muqdisho, waxaa ku xiga tiyaatarkii, madxafkii iyo dhammaan goobihii bulshadu wada lahayd inay soo wada ceshtaan. Dhinac kale waxaan wadnaa barnaamijkii ahaa in jardiinooyinkii iyo goobihii danta guud gacanta danta guud lagu soo celiyo. Taas waa miday naga go-an, waa mid aan rabno inuu maaragtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dan guud si gaara u haystana Uu si nabad ah ku soo celiyo. Haddii kale waqti waxa ku imaanayo qofkaas oo runtii muxuu ahaa si xooga looga soo celinayo. Taasna waa qorsho isagana aan wadno. Waa dareemi karnaa ummadda muddo waxay kusoo jireen muxuu ahaa foodo iyo nidaam la'aan, laakiin nidaamka oo aan raacno, danta guud oo aan dan guud u fahmno, waa waxyaalaha na gaarsiin kara in caasimaddan ay caasimadaha adduunka la tartanto. Annaga maamul ahaana waa mid naga go-an.
Waaya, goobaha danta guud, guddoomiye, oo sheegtay waxaa jira waqti mar loo qabtay, waqtigii waa la dhaafay, muddo kordhin maa maamulka u sameeyey? Sidee arrintaas loo wajahaya mar kale?
Arrintaas muddadii aan u qabanay waa dhammaatay. Waxa sugayna waxaa waaye farsamadii iyo sidii goobahaas gacanta loogu soo celin lahaa, waana socotaa. Waxaan rajeynayaa in dhowaan aad arki doontaan goobo oo jardiinooyinna ahaa, muxuu ahaa, qaarna ay dadkii si muxuu ahaa mutadawaca ay u dheheen annaga danti guud inuu u noqdaan rabnaa, iyo dad aad arki doontaan iyagoo diidan in si xoog ah looga qaadi doono. Tanna wax kale ma aha, qof kastoo Soomaaliya waxaa dan ugu jirto wixii danta guud inay dan guud ahaadaan. Madaxda qarankana waa ka go-an tahay, annaga maamul gobol Banaadir ahaana waa naga go-an tahay.
Waayahay.
Midda kale oon rabo, Faysal, inaan ku daro waxay tahay, aniga ka guddoomiye gobol ahaan gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, waa mas-uuliyad isaaran magaaladan in sidii barisamaadkii ahaan jirtay inaan kusoo celiyo, in bilicdeedii iyo quruxdeedii soo noqoto. Magaalo aan lahayn jardiinooyin iyo meel lagu nastana adduunka kama jirto. In aan yeelano oo jiilka caruurteena iyo jiilalka dambena goobihii ay ku nasan lahayn loo helan waa wax waajib isaaran. Waajibkaasna waa mid aan muxuu aan cidna uga gabanaynin, sida uu yahayna u fulin doono.
Waa tahay, aad baad mahadsantaha, guddoomiye. Dhowaan garoonka Stadium Muqdisho baa AMISOM ka guurtay oo dowladdu kala wareegtay, oo ahayd howl muddo laga shaqeynaya. Maamulka gobolka Banaadir ahaan garoonkaas idinku qorshaha kaaga aadan dhankiinu waa maxay?
Runtii qorshaha waa bilownay. Kow, in Stadium Muqdisho nadaafadiisii iyo hagaajintiisii, coosaska laga jaro, u noqdo sidii isbartiibo ee dhalinyarada ku shaqeyn karaa inuu noqdo. Dhinacna waxaan wadnaa naleyntii, sidii nalalkiisii loo hagaajin lahaa. Dhinac kale waxaan wadnaa sidii dayactir loo sameyn lahaa. Dhinacna labada wadooyinka saddexda ah ee soo galan, wadooyinkaasna loo dhisi lahaa, laamiye looga dhigi lahaa oo nalalkooda lagu dhejin lahaa si wixii u hagaagto. Macdama waxaan ay tahay mid wax qaranna, wasaaraddii dhalinyarada isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka wada shaqeynayaan, waxaan rabnaa stadiumka iyo dhammaan meeshii wada ahaan jirtay xaafaddii ama deegaankii isboortiga in dhammaantiis la wada dayactiro oo kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray si ka fiican. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka oo runtii nala fahmay iyo wasaaradda dhalinyarada oo aan qorshe dhammaystiran isla wadno, oo dhinacii kalena hay-adihii amnigana iyagana hubinayaan amnigii garoonkaas inuu isagana shaqeynayo. Marka waa qorshe dhammaystiran oo loo dhan yahay, dhawaana aad arki doontaan dhaqangalkiisa.
Waa tahay, guddoomiye. Marka aad fiiriso baraha bulshada, waxaa aada iyo aada ugu soo batay sawiro kala duwan oo mararka qaarkood ku tusinaya inay ka jiraan caasimadda fursado dalxiis loogu sameyn karo. Maamulka gobolka Banaadir ahaan arrintaas sidee uga jawaabeysaan, maadaama dhalinyaradii iyo bulshadii laftigooda ay ka hadlayaan caasimadda ay u baahan tahay in loo diyaariyo barnaamijyo iyo goobo dalxiis oo muhiim ah oo maamulka uu ka shaqeeyo? Marka idinku arrintaas maxaa ka yeeleysaan?
Runtii arrintaas waa arrin aada iyo aada muhiim ah. Annaga aragtideena fog ee ah caasimaddan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay. Marbay waxay ahaan jirtay meesha ugu wanaagsan ee Africa loo soo dalxiis tago. Si taas u hirgashana, dhammaan waxyaalahan aan wadno oo ah amnigii inuu hagaago, in dhalinyaradii fursado shaqo loo abuuro, in goobihii dalxiiska ay noqdaan goobo lagu soo hiran karo oo la imaan karo. Waxaa wadnaa marka laba qorshe. Qorshe ah bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah oo 2 milyan iyo kor u dhaafay, meelaha ay dalxiis ka aadaan waddamada kale inay halkan yimaadaan oo ay dalxiiska carruurtooda inta keenaan, dhaqankii iyo si ay u bartaan. Labo, midda kale waxay tahay in Bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu baaqo sidii loo maalgashan lahaa magaaladan, oo meesha Soomaalida waa aragtay ay meelo walba ka dhisaan real estate wadamo fara badan, inay magaaladooda Muqdisho ay keenaan, ay ka dhistaan, si ay u sahlanaato in dalxiisyaal badan noogu imaadaan. Barnaamijkaas barnaamij oo socdo waa naga agaasina noo jiro oo dalxiisa. Baryahana waxay wadeen goobihii qurxan sidii loo sii hagaajin lahaa, oo maanta kale Jimcaha ay ka mid tahay in goobahaas naftirkoodii la rajeynayo in iyagana bulshada loo bidhaamiyo. Intaas waxaa kaloo jirta oon aada uga mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii baraha bulshada mar walba u taagan Soomaaliya iyo horumarkeeda, caasimadda iyo horumarkeeda, bulshada caalamkana ay maalin walba dhahaan Muqdisho sidaan ma moodi jirin ba inay tahay. Taasna waxay kutusaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay runtii diyaar u tahay inay waxna qabsadaan, horena u socdaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay guddoomiye. Dhinaca teleefonadan fiirinayna dadweynaha ku jira qadka ugu horeeya ee telefoonka ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum Faisal, waa ku salaam brother.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Axmed kaala soo hadlayo London.
Axmed xagee?
London, London, UK.
London. Axmed, soo dhawow guddoomiyaha.
Waa dhawahay, jimco wanaagsan. Waa salaamaya guddoomiye Cabdiraxmaan, waa salaamaya Yariisow. Guddoomiyahana waa guddoomiyihii koowaad aan aragnay waxqabadkiisa, waa nin wax bartay. Marka aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha intuu hadda gobolka jooga, intuu wax ka qabtay. Waana ku hambalyeynayaa, waana nin wax bartay oo waddankan aan joogna ka tegey. Marka aadaan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha. Waxaan leenahay hawshaada meesha kasii wad, garabkaaga Allah kaa galo, Ilaahay garabkaaga ka galo, cadowgaaga cagta ka hoos. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabeeyey. Adigana waa mahadsan tahay, Bunkar waa mahadsan, kulligiin waa mahadsantiin. Raadi Somali National TV aadaa umahadsantiin.
Axmed, dhiirigelintaada waayahay. Qadka kale ee xiga, daawadaha kale ku jira qadka. Halow, halow. Mar kale daawadaha qad ku jira. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, waxaan kaa soo wacahayaa Holland.
Sheekh Maxamed oo Holland jooga, haye, soo dhawow.
Codka igu soo laabanhayo maaha, wuxuu igu soo laabanhaya codkii. Waxaan rabaa awalan adiga iyo guddoomiyahaba inaan idin salaamo iyo dadka idin daawanhayaba. Su-aal koowaad waxay tahay, guddoomiyuhu hadda ka hor wuxuu sheegay in xoolaha daaqahaya magaalada Muqdisho in wax laga qabto. Ilaa iminkana dadku waxay sheegayaan xoolihii sidii inay u yaacahayaan, oo anugu ramadaankiiba anoo 40 sano ku dhowaad waddanka aan tegin baan Xamar tegey. Xataa Masjid Arbaca Ruknan ku tukanayna hortiisa meeshii monumentigii Talyaaniga, lo iyo ari iyo markaad soo socota ayaa iska dhoobnaa, oo waxaad moodaysa inaad baadiye joogto. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, guddoomiyuhu amarkaa uu baxshay xagee buu marahayaa? Midda kaleeto, nadaafadda haddaan qaanuun usan jirin, niyad wanaag iyo in la yidhaha dadka war wax nadiifiya ma socdaan. Waxaan arkay aniga oo lugeynaya ninka dukaan kale bacda uu wax ka soo saaro, ama kaba ha ahaato ama shaatiad oo laga iibsado, inuu dukaankiisa hortiisa ku tuuray. Marka in qaanuun lasoo saaro oo dukaanleyda la ganaaxo ninkii lagu arko gurigiisa hortiisa, sida annaga oo meeshaan aan joogno qof walba mas-uul wuxuu ka yahay marshabiyeediga hortiisa ah, qoyaan ha noqdeen, qashin ha noqdeen. Yurub wuu garanayaa muxuu ahaa guddoomiyuhu, shaqaalaha ka shaqaynaya dukaanka ay ka shaqaynayaan ayaga ayaa nadiifiyo, iyo in meel u dhow dukaamada dhexdooda la dhigo haan weyn oo lagu guro qashinka. Kan kaleeto, hadda wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu arrimihii ku saabsanaa soo celinta bilicda magaalada, jardiinooyinkii uu yiri waan banaynaynaa, asagana bal meesha ay wax u marahayaan. Tan kaleeto oon usoo jeedinaya guddoomiyaha waxaa weeyaan, meelaha websayada waxaa lagu soo qoraa guddoomiyihii baa la bedelahayaa kan bale.
Xataa haddii la bedelahayo, qofku inta uu meesha joogo asagu wixii uu qaban karo waa inuu qabto weye. Marka anugu waxaan u arkaa in ay tahay argagax lagu ridahayo madaxda oo maalin walba laleeyahay wasiir baa la eryahaya, guddoomiyihii baa la eryahaya. Waxa meesha yaalla waxay tahay saacad haddii xataa qiyaamuhu uu dhacoyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo aad beerayso, muxuu ahaa, laan beer buu yidhi. Marka in aysan raadreeb kugu samaynin waxaa la sheegahaye berito waad ogtahay inaad ka tegayso meeshu, shaqadu waa isu dhiidhiib weeye, laakiin aadan ka leexanin go-aankii aad xaqa u lahayd.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Qof saddexaad aan raaciyo si aan mar ugu gudbiyo guddoomiyaha. Halow, daawadaha ku jira.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, soo dhawow.
Waxaana magaalada Muqdisho ku nool.
Codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaa la yidhahaa Maryam Maxamed Cali.
Maryan, xaggee joogtaa?
Degmada Shibis.
Haye, soo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka waa la socda.
Haye, maxaa weydiinaysaa, talo, su-aal guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Maya, tan le bixiya waxaa waa magaalada nadaafadda xataa waxaa la rabaa in fuusooyin loo dhigo oo lama dhihi karo maalkasta in la haaqo ma dhacayso, laakiin in fuusooyin loo dhigo oo loo yeelo dad qaado.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Taladaada.
Saasay.
Haye guddoomiye, soo dhawow.
Aad iyo aad runtii, aad iyo aad uga mahad celinaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijka fursaddan u heshay. Axmed oo London aad uga mahad celinaa dhiirigelintiisa. Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi oo Holland isna arrimuhu ka dhawaajiyey waa arrimo wada muhiim ah. Arrimaha xoolaha runtii caasimaddu si ay caasimad u noqoto oo la tartanta caasimadaha adduunka, bilicdeedu waa muhiim. Sababta aan usoo saarnay wareegtada in xoolaha dayacan ee dadkoodii muxuu ahaa aan la rabay inay mooro ayaga u samaystaan ay ku waagii barisamaadkii ee magaaladan joognay xooluhu dee dadka waxaa waaye xoolaha magaalooyinka u joogo waa inay xere ay u samaysan jireen mooro oo ay ku dhaqdaan, laakiin maanta waxaa moodaa inay waddooyinkii ku dayacan yihiin. Taasna mid la aqbali kara maaha. Annaga go-aankiina waa soo saarnay, waxaana bilaabanayo ciddii ka muxuu ahaa dhaga adeegtana in ganaax la ganaaxi doono. Ganaaxaas ciddii xitaa u suurageli weyso, xoolihii meeshii la geyn lahaa waa diyaarinay iyo muxuu ahaa la siin lahaa raashinkooda ama cooskii. Ciddii kusoo doonan weysana waxay noqonaysaa ama in lagala wareego xoolihii oo ciidamada iyo la siiyo. Laakiin mar kale waa u digaynaa dadka, waxaan rabnaa dadku inay ayagii nagala shaqeeyaan howlaha aan wadno oo la-aantood aysan muhiim waxba la qaban karin. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo xoolahaas iskale inay xoolahoodii si nidaamsan moorana ugu samaystaan, ay daaqna siiyaan, ayna ka warqabaan oo aysan jid kusoo daynin. Laakiin annaga qorshaheennina waa dhamaystiran yahay, goobtii la geyn lahaana waa diyaar, munashiibidii ka horgeli laheedna waa diyaar. Marka un ganaaxii oo aan bilaabno hawshii la dardargeliyo unbaa noo dhiman.
Waa tahay.
Midda kale oo muxuu Sheekh Maxamuud, arrimaha nadaafadda waa dhab.
Nadaafadda la xiriirta.
Dadka Yurub joogo aaday uga warqabaan. Qofku sigaarka ama xaanshi ama xanjo kuma tuuri karo jidka, waa la qabanaya, waa la ganaaxa. Marka annagana Soomaaliya waxaan rabnaa hadda marxalado badanaan kasoo gudubnay. Mar waxaan kasoo gudubnay qashinka lama taaban karo, meeshiisa ha ii yaalo. Laakiin maanta dadkiina waa fahamsan yihiin, annagiina waa diyaar, barnaamijkiina waa u socdaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadku inay qarash ku bixiyaan howlaha adeega loo qabanayo. Adduunka meel qof walbaba dukaan dhan siduu sheegaya waa dhab, dukaan dhan oo qarashka ku jira oo $1 milyan gaaraya, waxaa arkaysaa qashinkii iyo biyihii inuu banaan kusoo daadinayo. Adduunka meelay ka jirta malaha. Ayagana waxaan uga digaynaa arrimahaas, waxaana bilaaban doono ganaax la ganaaxi doono, kadibna waxaa imaan doonta in ganacsiga laga xiro qofkii muxuu ahaa tallaabtaas ku muxuu celceliya. Arrimahaasna waa wadnaa. Arrimahan kale oo muxuu ahaa wararka suuqa iyo waxa ku jira, annaga mas-uuliyiin aan nahay, 10 sana magaaladan joogaa, xilal kala duwan oo soo qabtay. Waxa xilka u haynan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Inta alaale ummadda Soomaaliyeed xilka loo hayana waxaan ugu adeegaynaa si daacada, si mas-uuliyada ku jirto. Hawsheenana muxuu ahaa waxba uma dhimayso arrimaha noocaas oo kale ah. Midda kale, Maryan iyadana sidoo kale arrimahaas nadaafaday ka hadashay in fuustooyin iyo la dhigo, ayagana waa dhab, aragtidaas waa aragti muhiima.
In caagado waaweyn la
Qorshaheedana waa ay socotaa. Weliba hadda waxaan wadnaa in bacdama aan daadejinaynay maamulka iyo maaliyadda iyo adeegyadaba, in hadda nadaafaddii aan daadejino oo guddoomiyihii waaxda iyo guddoomiyihii degmadaba lagula xisaabtamo sababta degmadiisa ay nadaafadda oo darrada uga jirto. Marka taasna qorshaheedana waa unoo socdaa, insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye, isla xisaabtan daahfuran oo dadweynaha caasimadda iyo gobolka Banaadir ku nool ay arki karaan sidee u sameeyaa? See lagu ogaan karaa isla xisaabtanka maamulka uu sameeyo?
Runtii waa muhiim. Annagana muddada 7da bilood hadda aan joognay, waxyaalaha xoogga saarna waxay ahayd sidii maamulka loo hagaajin lahaa, hay-adihii loo dhisi lahaa, kuwaasoo aan runtii maantana meel fiican noo marayo. Waxaa kaloo jiro arrimaha maamul xumo. Annaga marnaba uma dul qaadanayno arrin ama musuq maasuq ama maamul xumo. Waa la socotaayo saddex degmo munashiibiyadoodii dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa hortaan shaqadiina ka joojinay, xeer ilaanta u gudbinay, ilaa heer laba agaasimo muxuu ah maraynaa oo aan shaqooyinkiina ka joojinay una gudbinay xeer ilaalinta. Cid allaale ciddii maamul xumo ama nidaam darro la timaado, annaga horta uma dul qaadan karno, mana yeelin. Midda kale aan wadno waxay tahay si hay-addii dowladda hoose ee Xamar u noqoto hay-ado la tartami kara caalamka ama adduunka, waxaan bilaabnay qorshe ah qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan in la diiwaan geliyo, la hubiyo qofkan ma joogaa mise maya. Laba, waxaan diyaarinay qof walba shaqadiisa waajibaadkii laga rabay inuu ka soo baxo. Issuegaas, arrimahaas oo dhan markii ay hadda aan dhammaystirnay, tan ku xigta waxay tahay dhammaan shaqooyinka dowladda hoose in si tartan oo daah furan lagu heli doono. Xitaa qofka agaasimaha joogo, qofka shaqaalaha joogo, booskiisa xitaa waxay noqon inuu u tartamo. Taas marka maxaa nooga harayso? Qof hadhow dhihi doona ani mas-uul geeyey iyo laalaaban ku imid, shaqadii laalaaban ku helay, waa joogsane. Waxaa imaanayso shaqa dowladdaas ma ka bannaan tahay, waa la xayeysiina, yaa u qalmo, yaa istaahilo, qofki istaahila keliya ayaa helaya. Taasna iyadana dhinac kalean ka wadnaa. Dhinac kale aan wadna waxay tahay inaan dadkii u dhowaano oo aan degmooyinkii muxuu ahaa aada uga warqabno, isdhexgalka bulshadii, dhalinyaradii. Hadda tartankii cayaarihii degmooyinkaa socdo oo garoonadii sidii loo soo buuxinayay dhalinyarada uga qayb galayaan waa aragtay. Bishii barkaysan Ramadaan lasoo dhaafay sidaan degmo walba mar ugu afuraynay oo aan bulshada ula falgalaynay, iyadana muhiimay ahayd. Waxaan kaloo wadnaa qorshihii wadatashiga oo aan shacabkii ka talagelinayno dhammaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda maamulka gobolka iyo kuwa heerka qaranba. Waxaan bilaabnay barnaamijkii muxuu ahaa doorashooyinka in dadkii laga wacyigeliyo, taladooda la dhegeysto, barnaamijkii dastuurka dib u eegistiisii. Waxaan kaloo wadnaa barnaamijkii dimuqraadiyiinta. Waxaan rabnaa annaga degmo walba golaheeda degaanka inuu noqdo mid lasoo doortay, guddoomiyaha degmada lasoo doorto, oo sanadka 2019-kii aan horseed ugu noqono Soomaaliya in doorashooyin laga hirgelin karo magaalada Muqdisho. Taasna waa wax dhinac socdo. Dhinac kale isagana haddaan fursaddan ka faa'iidaysto, waxyaalaha aan aaminsannahay si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale, waxaan wadnaa qorshihii dib u dhiska waddooyinka laamiyada, oo ilaa ay hadda muddo 7 bilood aan marayno ilaa shan waddo oo ay ka mid tahay tii Liido hadda socoto, midaan oo madaxtooye ilaa iyo dekedda, dekedda ilaa iyo Via Roma, midaan oo dabka ilaa iyo muxuu ahaa Bakaaraha, tii 30-ka oo aan dhammaystirnay. Iyo waxaan kaloo soo wadnaa oo dhowaan sanadkan intuusan dhammaanin toddoba degma ka hirgelinayna ilaa 7 kilomitr wax loo yaqaano interlock ama muxuu ahaa jidadka xaafadaha gala, oo ayagana shaqa abuur noqon doonta, magaaladana bilicdeeda soo celin doonta.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Su-aalaheena qaar dib aan ugu laaban doonaa, taleefanada raba inaan ku laabto. Qadka qofka ku jira haddii uu maqlayo mar kale. Halow, daawadaha ku jira, halow.
Halo.
Halow walaal, codkaaga kor u qaad.
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Cumar Maye, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Maqlayaa, magacaaga iyo halkaa joogto? Magaalada?
Waxaan jeclaa magaalada London.
Okay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo injineerka, inaan salaamo Injineer Yariso iyo waxqabadkiisii. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo xeriga loo geystay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, aadana ugu xun xerigaas. Waa kuwa cambaareyna. Waxaan u arkaa guddoomiyaha keliya oo.
Waxqabadkiisa muuqda inuu yahay, haddana oo loogu degdegayo si inuu yahay loo mooyaan. Taas wayna dhibaysaa. Anaga waa taageersanahay dowladda iyo
Maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir maxaad ka weydiinaysaa arrintaas oo marka laga soo tago arrimaha ka hadlaysa?
In si dhaqsi degdeg ah loo soo daayo, xorigiisa loo soo celiyo aan ka codsanaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waaya, daawadaha kale ee ku jira qadka. Hallow, hallow, daawadaha qadka ku jira.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waxaa jooga degmada Boondheer.
Boondheere, magacaaga?
Maxamed Xasan Cali.
Maxamed, haye, guddoomiyaha maxaad weydiinay?
Gudoomiyaha aniga waxaa weydiin lahay laba shay oo aada u khuseysa magaalada. Mid ku hore waa dhanka administrationka, waayo hadda kulley maamul goboleed oo ka population yar.
Ma fahmin, ku celi meeshaas.
Maamul goboleedka hadda Puntland oo kale, example markaa usoo qaadano, oo ka population yar ayaa laba degmo doorteen city council. Muxuu dhankaas naga leeyahay oo magaalada maxaa u qorshaysan? Representativeka doorashada guud ee kulahaa leed magaaladan maxaa ugu qabsoomay? Doorashada way soo dhowdahay. Dhanka kale, dhanka securityka, maxaa securityka u qabsoomay? Labadaas shay ayaa weydiin lahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waay, guddoomiya kuu gudbina, waxaan rabaa inaan raaciyo su-aal meeshaas si aad saddex mar saddex su-aal ay kugu noqoto. Dhowaan Al-Shabaab waxay weerar la eegteen masaajid iyo dugsi qur-aan iyo xaruntii degmada Howlwadaag. Idinkana waxaa wadeen barnaamij la yihahdo Isxilqaam oo amniga laftigiisa qayb ka ah. Arrimahaas haddii ay sii socdaan waa khatar kale oo meelihii macbadyadii iyo goobihii cibaadada Al-Shabaab inay dhibaato u geystaan. Idinku muxuu yahay marka qorshihiina ku aadan si arrimahaasi looga hortago oo amniga la xiriira?
Runtii waa su-aalo fiican saddexdaba. Midda ugu horeysa oo ah arrinta tan Axmed Cumar Maye London, arrintuu ka hadlay oo Xamrweyne, arrintaas arrin ay baaris hay-adaha amnigu wadaan. Marka taas ma rabo inaan sii galo ilaa laga gaaro gundhiga wix ka soo baxo oo hay-adihii amniga ayaa gacanta ku haya. Middan kale oo Maxamed Xasan Cali oo Boondheere, arrimaha doorashada horaan uga hadlay. Annaga waa naga go-an tahay in doorashooyin laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsannahay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulka keliya dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, marka lagu daro Somaliland xitaa, oo degmooyinkooda dhan gacanta ku wada haya, hirgelin karana doorashooyin. Marka taas qorshahaasna waa u socdaa, waa dhawaan waa la dhamaystiri doonaa. Midda adiga weydiisay iyo midda kaleo Maxamed Xasan, arrimaha amniga oo runtii isku xiran. Horta falkii maalin dhaweed runtii fal wuxuu ahaa runtii in baabuur isqarxinaya goob masaajid iyo dugsi qur-aan iyo degmadiiba lala beegto. Waa dareemi kartaa sida ay kooxahan naflacaariga ay argixisadu ay naflacaari u yihiin oo waqtigooda u dambeeyay ay ku jiraan. Waxaa annaga sida ugu adag ayaan u cambaareyna, waxayna kutusaysaa inaysan wax dan ah aysan ka lahayn masaajid iyo qur-aan iyo goobo bulshada loogu adeego. Adduunkana muxuu ama islaamkaba ma qabo in goobahaas oo kale goobo muxua dagaal ama fal noocaas oo kalea ma aha. Marka dadkan arrimaha ay waa mid ka fog diinta iyo muxuu ahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed intaba. Si kastaba haddana waxaa iyadana aada noo farxad gelisa mar walba falalka noocan ay sameeyaan, ujeedadooduna tahay horumarkii in dib loo dhigo ama la wiiqo, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo runtii aada adkaysi u badan waxaa moodaa inay aada muxua uga soo horjeesteen kooxahan argaxisadii falalkay sameynayaan. Dhalinyaradii inay halkaas tageen oo barnaamijka isxilqaan ay ayagii ka qayb qaateen, madaxweynihii jamhuuriyadda inuu tegay oo uu ku baaqay in si isxilqaan ah barnaamijkii halkaas goobahaas oo dhan dib loogu dhisi doono. Maamul gobolka Banaadirna annagana waa naga go-an tahay in muxua argagixisadu markii ummaddu ay goobahooda cibaadada ay goobahooda ka burburiyaan, annagana inaan dib u dhisano isla markiiba Aan tusno in aysan ummaddan dib u dhigi karin. Marka aadaan uga mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo mar walbaba la jira shacabka dhiban. Marka tanna mid haba yaraatee howl maalmeedkeena dib u dhigaysa maaha, waa nagu sii dhiirigeline inaan bulshada u adeegno, bulshada u dhowaano. Falkaasna runtii fal wuxuu ahaa aada loo muxuu ahaa looga yaabo, laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay shacabka iyo maamulkaba inaan diyaar u nahay inaanan dheg jalaq u siinin oo aan horumarkii iyo hawshii aan wadnay aan hore usii wadno.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jira siyaasaddii barakacyaasha oo maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigay maalmaha u dambeeyey. Magaalada iyo daafaheedana waxaa soo gelaya dad kale oo soo barakacay oo qaarkood Shabaab ay dhib u geysteen deegaanadoodii iyo dhulalkoodii, beeraha iyo mataqaanaa ay ka dhibaateen, biyo uga fureen. Sidaa daraaddeed soo miciin bida caasimadda inay soo galaan. Arrimahaasee wajahaysaan idinkoo siyaasaddii qaranka, siyaasaddii barakacyaashana dejiyey?
Runtii arrinta barakacayaasha arrin aan mudnaad gaar ah siinay waa annaga maamul gobolka Banaadir, waa naga go-an tahay, waayo waxaan aaminsannahay shacabkaas inay u baahan yihiin dhammaan xuquuqihii iyo adeegyadii asaasiga ahaa oo lama huraanka u ahaa. Magaalada Muqdisho caasimadiina mar walba waa caasimad, sidaan u sheegay, hooyadii dalka, muraayadii ummadda, mar walba diyaar waa shacabka Soomaaliyeed gobol kasta meel kastuu ka yimaada inay soo dhoweeyaan, isla markaana ay gacan u fidiyaan. Waa dhab in maalmahan lasoo dhaafayna bacdamaa ciidamada xoogga dalka ay kooxihii culeys saareen in ay dadkii soo barakacayaan, dadkaasna waxay nooga baahan yihiin inaan wax walba la garab istaagno, la qabano. Annaga dhinacana hay-adihii caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaashaba waxaan mar walba kala hadalna waxay tahay in maamulku diyaar u yahay inuu hoggaankii qaato, ayagana loo baahan yahay wax alaale wixii taakula ay bixinayaan inay maamulkan soo marsiiyaan, noqoto mid shacabka la wada gaarsiiyo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan waxaan uga mahad celinaa sida ay usoo dhoweeyaan dadkaas iyo sida ay u taageeraan, laakiin haddana kuma filna. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana waxaa waaye inay adkaysina badan yihiin, dadkooda dariskana aysan agtooda ku gaajoon. Marka waxaan rabnaa in loo gargaaro dadkaas oo qof walba iyo waxa awoodi karo la gaaro. Annaga maamul gobol ahaana waxaa naga go-an si alaale sidii dadkaasna loo soo dhoweyn lahaa, hooy iyo nolol fiican ay u heli lahaayeen.
Waa tahay, waaya dhinaca qadadka ugu dambeeyaan siinayaa markaan daawadaha ku jira. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa aniga horta maxaa qabar baa laydhahaa, waxaana joogaa gobolka Jubbada Hoose. Walaal Maxamed.
Waa kula soconaa walaal, hore u soco.
Magaalada Kismaayo aan joogaa.
Fadlan leenka igala soco, leenka igala soco Maxamed, leenka igala soco, toos u gal barnaamijka.
Aya walaal, waxaan salaamayaa horta tafatiraha idaacadda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho baan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan qabaa horta aniga guddoomiyaha aad baa horta laba su'aalood baan weydiinayaa. Horta guddoomiyuhu waa guddoomiye mataqaanaa runtii intii la magacaabay waa nin degan oo waxqabadkiisana ay aada u muuqato, dulqaadna u leh, kii xoogaa qaylay iyo kii kaleba dulqaad u leh. Waxqabadka iyo maaragtay magaalada Muqdisho dhexdeeda uu ka qabanayo iyo xiriirka iyo wax walbana aad buu u fiican yahay. Marka waxaan weydiin lahaa laba su-aalood oo ah: midda koowaad, arrimahan social media waxa mataqaanaa in badan ba waxay nagu wareeriyaan ama dhahaan guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha ku-xigeenadu waa xoogaa maaragtay waa waxbay isku qabsadaan oo guddoomiyaha lagama dambeeyo. Marka guddoomiyaha waa la bedelaya. Warkaas hadduu wax ka jirana inuu noo sheego, haddayna waxba ka jirina in social mediaha in wax laga qaban karo oo Ama dawladduna wax ka qaban karto ama maamulka gobolka Banaadir uu wax ka qaban karo. Haddaan waxaan laga qaban karinna, xataa dadka loo sheego oo la social media waxba lagama qaban karo, waxay rabaan bay ku hadlaan, ma garan?
Waayahay, hore u soco.
Su-aasha labaadna waxa waaye, ma laga yaabaa inta ciyaarta ayna gaarin maamul goboleedyada in Stadium Muqdisho, maadaama dawladda ay ku guuleysatay inay ciidamadii dhinac kale looga raro, in ciyaaraha maamul goboleedyada lagu qabto si dadweynaha ama gobol ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen layskugu dhex arko Stadium Muqdisho oo mar hore ugu dambeysay in bulshada Soomaaliyeed ay dhex istaagto?
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, su-aashaasi waayahay, guddoomiye, kusoo dhawo.
Aad iyo aad Maxamed Qadar aada u mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Waa muhim. Annaga baraha bulshada Soomaalida waxaa moodaa in runtii dhinacna waa aada u fiican tahay oo in qofku cabiro fikirkiisa, oo xorriyadda qowlku waa wax dastuurkana na siinayo, muhiimna noo ah. Laakiin caalamku waxyaala ay ku kala duwan yihiin. Caalamka inta badan waxaa moodaa waddan walbo waxyaale waxaa jiro muxuu aha astaan qaran ah, waxyaale loo baahan yahay in muxuu ahaa aanan baraha bulshada lasoo dhigin. Waxaad arkaysaa dad soo dhigaya qof mayd ah oo laga yaabo qofkii maydkii wejigiisii iyo muxuu ahaa soo dhigaya. Marka runtii waxyaalo badan ayaa u baahan in la horumariyo. Horumarkaasaanu ku jirnaa. Waxaan is leenahay adduunka dadka dhanka media ugu horeeya ayaan ku jirnaa. Marka mediaha xorriyaddiisa waa muhim, waana soo dhaweyneynaa. Middan kale, Stadium Muqdisho waxaan rabnaa cayaaraha oo maamul goboleedyada sanadkan dhammaadkiisa ama bisha December horaanteedaba in Stadium Muqdisho lagu qabto. Qorshahaasna waa qorshe dhammaystiran oo aan ka wada shaqeynayno annaga iyo dowladda federaalkaba. Stadium Muqdisho waa astaan. Waxaan rabnaa annaga dhalinyaradu inay fursad u helaan. Dhinacna waxaan wadnaa dhalinyaradu in shaqo loo abuuro oo shaqo helaan, dhinacna inay helaan waxbarasho tayo leh oo qof walbo uu waxbarto, dhinaca kalena fursad loo abuuro qofku inuu waqtigiisii cayaarihii iyo muxuu ahaa tartamadii la badiyo, la balaariyo. Arrimahaasna waa arrimo ahmiyad gaar ah siinayno, muhiimna waa. Dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda, iyagaana annaga waxaan isleeyahay Soomaaliya horumarkaan hadda la gaaray ayagaana gaarsiiyey, oo ay ka mid tahay dhalinyarada, weliba dadka bahda warbaahinta oo usoo adkaystay duruufo adag kuna soo shaqeeyey, maantana caalamku ka dharagsan yahay Soomaaliya siday horumarka maalin walba u gaaraysa. Marka rajo weyn baan ka qabnaa taasna inaan sii xoojino.
Waa tahay guddoomiye, su-aal baraha bulshada aada nooga soo weydiiyaa jirta, soo laalaabatay, ku saabsan 18-kii August waxaa gurigooda u celiseen maamulka gobolka Banaadir qoys Soomaaliyeed oo danyar ah oo si xoog looga haystay. Dadku waxayna soo weydiinayaan kiisas arrimahaasi oo kale ah ayaa yaala cabashooyinkeedii xarunta maamulka gobolka Banaadir ama la keenaa. Arrimahaas maxaa loo dardargelin la-yahay oo looga jawaabi la-yahay sida ku 18-kaba looga jawaabay arrintaas oo kale? Su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii waa muhim. Annaga waqtigeena inta badan waxaan ku bixinaa dadka isku haysta dhulalka iyo guryaha. Midda noogu muhiimsanna waxay tahay annaga intii karaankeena ah inaan muxuu ahaa cadaalad iyo sinaan iyo la helo, iyadoo sharciga nidaamkina la raacayo. Waxaa jiro kaysas badan oo runtii qaarna baraha bulshada la geeyey, qaar aan la geyninba, oo runtii dadkii guryahooda xaq u lahaa loo celiyey, la siiyey. Waxaa jira dad aan hadda baaris ku wadno oo documentiyo been abuura la yimid, sheeganayana inay guri aysan lahayn leeyihiin. Waan leenahay dadkaas macluumaadkooda hadda waa aruurinay intooda badan. Waxaan rabnaa inaan maxkamad la tiigsano qofkii documenti been abuura keena, in maxkamad iyo gobol inta go-aan la gaaro la dhaho guriga malid iska bax ma dhacayso. Waxaa dhacayso xeer ilaalinta loo gudbinaa. Waa dembi qofku inuu documenti been abuur samaysto kuna sheeganayo guri uusan lahayn. Dadka noocaas oo kale waxaan rabnaa in muxuu ahaa bulshadana Loo soo bandhigo, ayagana la tuso in qof danba documenti been abuura inuusan guri sheegan karin. Taasna waa wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa oo aan aada ula yaabnay dad si ku talagal ah documentihii been abuur inta soo samaysta, maxkamadihii taga, guryaha dadka fiiriya, dad guri ka maqan yihiin taabsada, isku daya inay dhahaan anagaas kale, ilaa heer maxkamadihii ay u tagaan. Kuwaasna waxaa noo degsan qorshe ah, dadka noocaas oo kalea bulshadana kuma dhex jiri karaan, waa ka dhex takooreynaa, waxaana marsiinaynaa ciqaabaha ciqaabta ugu adag, waayo looma dul qaadan karo qof muwaadin ah xoolihiisii in qof kale si been abuur uu ku qaato, mana dhici doonto taas insha Allah.
Waaya guddoomiye, waxaa jirtaa barnaamijkii ra-iisul wasaaraha iyo adigaba aad ka shaqeyneyseen oo ra-isul wasaaraha ku dhawaaqay shaqa abuurka dhalinyarada, aada noolagu noola soo weydiinaya iyadana arrintaas in la dedejiya rabaan dhalinyarada, iyadana xaggee wax idiin marayaan?
Runtii arrintaas ilaa iyo hadda waxaan maraynaa anahay 3000 oo shaqooyin loo abuuray dhalinyaro ah. Shaqa abuurkia wuxuu yahay mid waktiyeysan oo ciladana haysato, bacdamaa wakti go-an 6 bilood dhalinyaro la siinayo shaqo. Anaga waxaan rabnaa 6da bilood intay shaqada ku jiraan inay xirfad shaqo ku bartaan, si hadhow markii wakti ka dhamaado ay shaqo toos u heli karaan. Haddana kunkii u dambeeyey waxaan wadnaa processkoodii. Annaga waxaan rabnaa si cadaalad ah oo sinaan ah in dadkaas shaqo abuurka ay u helaan. Waa ognahay dhalinyaradeena 70% waa shaqo la-aan, shaqadii lalama wada gaari karo, lama wada siin karo. Dhinac kale waxaan wadnaa dhiirigelin iyo wacyigelin ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed inay dhalinyarada shaqo abuur u sameeyaan, qaarkood ay siiyaan lacaga deyn ah si qofkii uu hal abuur ama ganacsi ku bilaado ku samaysto. Qaar waxaan wadnaa inaan hay-ad u qaabilsan sidii dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqo loo geyn lahaa, oo shaqooyinkii bannaan iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii laisu keeni lahaa, si hadhow inoogu sahlanaato in qof walba oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah uu shaqo helo. Waxaan kaloo wadnaa dhinac kale sidii farsamooyinka gacanta iskuulle loo furi lahaa si dadkaas ay shaqo u helaan. Dhinac kale waxaan wadnaa waxbarashadii dadka waaweyn oo aan rabno qof kastoo Soomaaliya inuu waxna qori karo, akhrin karo, si hadhow doorashada 2020 markii la gaaro qofkan uu og yahay qofka uu dooranayo iyo muxuu ahaa sidii ugu sahlanaan lahayd. Arrimahaas oo dhanna waa arrimo runtii muhiimad gaar ah aan siinayno oo aan howlaheedana waa wadnaa.
Waa tahay. Qofka ugu dambeeyey qadka telefoonka aan siiyo, daawadaha ku jira ee ugu dambeeya dhinaca teleefanada haddii uu maqlayo. Hallow.
Hallo.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa adiga oo daadiyaha barnaamijka iyo mas-uulka meesha fadhiya ee injineerka. Su-aashaan weydiinayo.
Magacaaga fadlan.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdilaahi oo jooga waddanka Faransiiska. Waan gubaabinayaa howsha wanaagsan uu qabtay iyo intii qabyada ahayd ugu yimi iyo intuu dhamaystiray iyo horumarka ka socda wadankii iyo wax walbo wanaaga, aad baan usoo dhaweynayaa. Waana dee wax loogu mahadnaqo xaqiiqdii. Su-aasha aan weydiinayo marka aan mahadcelinayo dhammaan iyo wanaag oo dhan baan kasoo gudbo, waxaa jirtay Soomaaliya in cabirku uu haysto Muqdisho la yidhaahdo ama Xamar, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa jirta markaa hadda dhul kale oo Xamar awal aanan kamid ahayn oo laakiin hadda kamid ah. Macnaheedu waxa weeyaan kamid ahayn markaan leeyahay, dee cabirka iyo waxa oo goof ahaanaya, dhulal goofaf ahaanaya baa jirtay oo hadda laakiin la iska dhistay oo ah, ma garanaysaa, warshada caanaha wixii ka dambeeyey, Kaxda, Gubta, magacyo fara badan baa soo baxay. Marka dhulkaa cabir dad baa degan, way iska degeen, cabir weli muu gaarin, kartanaashita male, goofaf bay ahaayeen. Dawladda Soomaaliya mas-uulka, ma garanaysaa, ee qaabilsanaan uu meesha uu maanta noor fadhiyo, maxay tahay bolisiga kaga aadan dadka dhulkaas uu mustaqbalkiisa noqon doono? Maadaama dee hadda dhulku nabad uu yahay oonan dhibaato waaweyn unan jirin, maxay tahay waxa kaga aadisan policya Dhulalka goofafka oo la magac baxay hadda, laakiin dad degaana dee oo xaafado la tirsan karayo Xamar ka mid ah, sida Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley oo kale ka mid noqonaya. Maxay tahay siyaasadda? Waa sidaa wayaanuuna ku dheeraaneyn. Aadna waa nii salaamaya labadiinuba, mahadsanidin.
Aad baad umahadsantaha Maxamed Faarax, guddoomiyahay.
Ha, Maxamed Faarax Cabdullaahi oo France naga soo wacay, aadaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo mahad celintaba. Runtii waa arrintan uu ka dhawaajiyay. Annaga waxaan wadnaa qorshe ah waxa loo yaqaano master plan, qorshe guud oo uu yeelanayo magaaladan Muqdisho. Magaalada Muqdisho si ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waxaan rabnaa inay lahaato jidadka waaweynka, highwayska loo yaqaano, buundooyinka isdabamaraya, in ay guryaha maaragtay dabaqyada dhaadheer oo ama real estate wax loo yaqaano ay yeelato. Si taas u hirgasho, waxaan wadnaa xaggee noqon doonta waddooyin, xaggee noqon doonta jardiinooyin, xaggee noqon doonta meelo dadka usoo dalxiisto isugu imaado, xaggee. Marka waxaan rabnaa qorshahaas guud mid dhammaystiran oo magaaladan master plankiisa isagana waa u socdaa. Dhinac kale waxaan ka wadnaa sidii magaaladan bulaacadihii iyo biyihii meesha ka bixi lahaayeen ay badda ugu dari lahaayeen, iyadana waa dhammaystirnay daraasaadkii oo weliba injineero Soomaali iyo kuwa ajaanib ahba ay ka wada qayb qaateen. Dhowaan aan u bandhigi doono dhammaan deeq bixiyaasha sidii qorshahaas loo hirgelin lahaa. Marka waa qorshe dhammaystiran oo guud, waana muhim. Dal walbana duruufaheen oo kale waa soo mareen, maantana waa aragtay sida ay horumarka u gaareen. Marka qorshahaas isagana dhinac buu ka socdaa. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan bulshadana aan la wadaagi doono.
Waa tahay, waayahay. Wax fariina oo ku darayso, guddoomiye?
Runtii waxaan jeclaan lahaa fursadda inaan ka faa'iidaysto uga mahad celiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale bahda warbaahinta oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan, oo aan aada ugula dardaarmayo in horumarka caasimadda, horumarka dalka iyo wax naga wada dhexeeya, dan guud tahay, loo baahan yahayna inaan wakti gelino si jiilka soo socda ay u ogaadaan juhdiga iyo waktiga aan gelinayno. Midda kaleo shacabka aan rabo inaan ugu baaqo waxay tahay, maanta Soomaaliya marxaladda ay joogto marxalad ka fiican bay maraysaa. Rajo weyn baa ii muuqata. 10 sano oo magaaladan soo joogeyna, maanta waxaan arkaa madax daacada, waxaan arkaa in doorashooyinka 2020 ay tahay waxna laga wada rabo inaan ka wada qayb qaadano, arrimahana wada sugayana ay yihiin arrimo loo baahan yahay qof walba kaalintiisa inuu ka qaato. Soomaaliya baa horumarin karta wadajir iyo midnimo iyo ixtiraam iyo shaqa howlkarnid iyo isla xisaabtan oo waxa aan ku gaari karno. Intaasna waxaan jeclaan lahaa shacabka oo aan aada uga mahad celinayno, ayagoo dhan walba nala shaqeeyay, haddana inay mar walbaba sii wadaan dadaalkooda.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayuu ahaa oo kulanka toddobaadka nagala qayb galay. Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka halkan buu noogu egyahay.